Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 16 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijkana aad ku daawan doonto waxaa ka mid a: booliiska gobolka Banaadir ayaa xalay weerar iyo afduub ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Dhalinyaro aan waxba galabsan oo dhibaato haysata ka cabanayay oo qaab nidaam dowladeed shir jaraa'id u qabtay, cabashadooda soo bandhigay, kana sugayay cadaalad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laysugu daray afduub iyo jirdil iyo goodim. Tilaabta afduubka dhalinyarada caasimadda Muqdisho lagu sameeyey waxaan u dul istaagi doonaa si aad wax badan oo kaa qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed intii ka warhaysay, inta aan ka warhaynba aan u iftiimi doono ayaad qodobka koowaad ee barnaamijka uga bogan doontaan. Macalin Mahdi waxa uu ku magacaaban yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaan jiray kooxda argagixisada Shabaab. Waa ninkii miinooyin iyo bambo u adeegsan jiray shacabka magaalada Muqdisho, hooyooyin badanna carruurtooda laayay. Maanta waa taliyo booliis, waa kuu dowladaynaya. Ma jirto meel maxkamadii ay dembigaasi uga cafisay Macalin Mahdi, ma jirto cadaalad la waafajiyey uu sidaa ku helay xorriyad. Halkii loogu talagalay in xabsi uu mutaystana waxaa laga dhigay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. In dhalinyaro la weeraro, la caburiyo, la jir dilo, la afduubo waxay sahlaysaa kacdoon dhalinyaro oo Muqdisho ka dilaaca. Waxay fududaynaysaa dhalinyarada Muqdisho inay ogaadaan khasaaraha iyo dhibaatada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay toos ugu biiraan kacdoonka filada looga soo saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay Muqdisho ku shiray waxay u sheegeen dhalinyarada in laga doonayo dhibaatada maanta ka socota gudaha dalka iyo caburinta ka socota magaalada Muqdisho ay waajib ku tahay inay qayb ka qaataan. Waxaa deg deg u fududaaday in ay isku biiraan, isfahmaan, kacdoonka ay qayb ka noqdaan dhalinyarada waxbaratay ee Muqdisho ku sugan markay arkeen cadaalad darrada iyo dhibaatada dowladda dhexe ay kala kulmayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Haddii lagu kalifo wiilka dhalinyarada ah inuu dowladnimada dib uga durqo, haddii lagu kalifo wiilka dhalinyarada ah in hay-adaha amniga uu u arko khatar nafsadiisa iyo weliba noloshiisa dhexe ku saabsan, wuxuu qaadanayaa go'aan ay berri dowladdu ka shalayi doonto. Mucaaradku waxay u arkaan in Xasan Sheekh iyo dhalinyarada Muqdisho ay is arkaan qayb ka mid a tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh filada looga soo saarayo. Macalin Mahdi wuxuu maleeyaa inuu wanaag sameeyey, laakiin dowladdu wuxuu u abuuray caqabad aynan ka gudbi karin. Dhalinyaro la taabto, kacdoonka ka dhasha dowladdu way ku burburtaa. Awood kasta oo meel haysata hadday dhalinyarada isku dhacaan, awooddaasi meeshay ku baaba'aysaa. Tilaabtii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay xalay qaaday ayaan aad u iftiimi doonaa. Gabal dhacay, fashil, dhabarjab iyo weliba naflacaari ayuu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay ka muuqato qaabka uu uga niyad jabsan yahay hawshii uu doonayay inuu ka qabto gudaha dalka, gaar ahaan doorashadii boobka ahayd, kalsooni darro shacab oo aad u laba lixaadsatay. Waxaan kula wadaagi doonaa, iftiimi doonaa xaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo meesha uu marayo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda taagan ee dalka quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Runta igugu imow, wixii jira ayaan iftiimiyaa. Qofna anigu uguma naxariisto haddii uu qofkaasi eedo ay dul taagan yihiin. Qabiil ma qoro, qabyaalad ma xeeriyo, qofka qalad kale uma fiiriyo qabiilku ka soo jeedo, qofka laga qaldan yahayna uma fiiriyo qabiilka uu ka soo jeedo, sababtoo ah anigu shaqadayda maba ahanba arrimo qabiil ee waa siyaasiga iyo siyaasadda. 16-ka bisha afraad sanadka 2026 iyo weliba jadwalkaygii maanta waa barnaamijkii koowaad. Ogow, barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Daawada adigaa ugu horeeya, laakiin waa in channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Haddii aad Horay u saaratay subscribe, mahadsanid. Haddaadan saaran, meel kalood iga daawo karayso ma jirto aanu YouTube-kaan ahayn. Sidaa darteed kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Soo dhowaada. Muqdisho tilaab ayaa xalay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay qaadeen. Ma waxay weerareen Shabaab? Ma amni darro ayay ka hortageen? Ma nabaddiid ayay xalliyeen? Ma miino la doonayo in lagu qarxiyo shacabka caasimadda ayay fashiliyeen? Maya. Dhalinyaro si nabdoon u cabanayay, nabdoon oon qabyaaladaysnayn, oonan amni darro ahayn, ayaa waxa ay shir ku qabteen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkii cadaaladooda la dhegaysan lahaa, cadaaladday baadigoobayaan loo fududayn lahaa, la tusi lahaa dowladnimada in ay tahay mid meel walba kugu adeegaysa, adigana dowladnimada ku garab taagan, waxaa loogu jawaabay afduub, jirdil iyo goodin. Yaa samaynaya? Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Haddaadan aqoon u lahayn iyo haddaad aqoon u leedahayba, waan dul istaagayaa. Macalin Mahdiga loo adeegsanayo jirdilka iyo afduubka dhalinyarada Muqdisho, horta marka koowaad wuxuu ka soo jeedaa ama uu asalkiisii ka mid ahaa kooxda argagixisada Shabaab. Bambo iyo miinooyin badan oo Muqdisho ku dhibaateeya dad shacaba ayay ummadda caasimaddu ay og yihiin. Xabsi ma mutaysan, cadaalad lama horgeyn, dembigii uu galay lagama waraabin. Halkii laga sugayey in dembigaasi uu galay laga abaalmariyo, waxaa loogu abaal celiyey in laga dhigo ciidan, inuu noqdo taliyihii booliiska caasimadda. Almuhiim, nin Al-Shabaab ka tirsanaabaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir horta noo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ku qanacsan, dowladdiisiibaa ku qanacsan in nin argagixisada heerkaa ah uu noqdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Aniga runtaad igu imaanaysaa, kama baqayo waxba, aniga xaggayga kama aha. Qofka qaldan sida uu yahay iyo xaaladiisa intaba waan iftiimiyaa. Hooyooyinkii uu ka oysiiyey oo carruurtii ka laayay Muqdisho joogaan, ma dacway karaan, maxkamad ay geyn karaan ma jirto. Waa dembiile abaalmarin looga dhigay garaado iyo inuuba yahayba taliyihii amniga gobolka Banaadir qaabilsana. Dowladda Xasan Sheekh waxayna bartay in ninkii laayay dhalinyaro, weliba qaarkood iskuul dhiganayay, waa qaraxyadii Hotel Shamow iyo hotelkii iyo xarunta Hargaha iyo Saamanka, ninkii laayay waxaa laga dhigay wasiirka uqaaftii arrimaha diinta. Maalintii la xasuuqaya dhalinyaradii Jaamacadda Banaadir, qaraxii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, Hotel Shamow, 3dii bishii Disembar 2009, Mukhtaar Robow wuxuu noo sheegay dhalinyaradii lagu laayay jaamacaddaas qalinjabinteeda inay ahaayeen ilmihii shaydaanka. Dhalinyaro imtixaankooda jeegaraynayay Hargaha iyo Saamaha ayaa la laayay. Afhayeenka Shabaab uu ahaa Mukhtaar Robow. Wuxuu noo sheegay in dhalinyaradaasi ay ahaayeen ilmihii shaydaanka, sidaa darteedna shaydaan iyo carruurtiisa in la laayo inay qabto diinta Islaamka. Ninkii sidaa aaminsanaa ummadda u sheegayay, hadda arrimaha diinta ayaan u hoostegaynaa. Qofkii annaga carruurteenna laayay ee argagixisada ka mid ahaa, ee carruurteenna ilmihii shaydaanka ku tilmaamay, diinta uu ku fasiray oo si qaldan ah oo aynan diinteennu qabin, siduu Mukhtaar Robow hore u sheegay, ayaan maanta waxa aan u hoostegaynaa arrimaha diinta. Isagii ayaaba noo qaabilsanba. Micnaheedu muxuu yahay? Hadduu maanta arrimaha diinta Mukhtaar Robow noo qaabilsan yahay, shalana waddada uu ku socday waddo saxan inay ahayd taasay fasiraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga dhaadhiciyey argagixiyihii dadka dhiiggooda dhuuqayay, dhibaatadii la ogaa noo geystay, Mukhtaar Robow inta uu mutaysan lahaa cadaalad oo lagala xisaabtami lahaa dembiyada uu galay, wasiirka cuqaaftii arrimaha diintuu nooga dhigay. Dembiyada la galay oo muuqato waayo oo aan la qari karin. Yeelkadeede, taliyaha booliiska gobolka Banaadir xalay weerar oo qaaday dhalinyaro cabanaysa oo aan arrimo siyaasadeed shaqo ku lahayn, oo dhib ka jira gudaha caasimadda ka cabanaya, oo Hotel Jaziire ku sugan ayuu weerar ku qaaday. Ma awoodo inuu hoteelka galo, mana geli karo. Hadduu Hotel Jaziira gudaha u galo, Muqdisho waxay noqonaysaa qabiil. Waa meelaha lagu gaadayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bannaanka hoteelka u istaagay, waddooyinka hoteelka u xirtay. Dhalinyaradii ayaa qayb ka mida bannaanka u soo baxay. Taliya, annaga maxaa nagu haysataa lagu yiri. Taliya, maxaan dembiyo galnay? Taliya, maxaad nagu haysataa? Dhab, waa la afduubay, waa la jirdilay, meel uu la aaday lama oga. Waa dhaqanka argagixisada waay. Dhalinyaradii kale ayuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaa inaan dhalinyaradan kale soo daayo, idinku bannaanka u soo baxa." Dadku doqomo maaha. Qof la afduubay, qofka kale bannaanka u soo bax, aan kugu darsado, afduubkii qayb ka noqo. Macalin Mahdi waa u suurtageli weyday. Dhalinyaradii afduubu hadda ku haystaa. Kuwii kale Hotel Jaziira gudaheeda ayay si amniya u joogaan, waana goobaha mucaaradka uunan geli karin. Hadduu Hotel Jaziira gudaha u galo, cashar lama iloobaanuu la kulmaya, waa la ogyahay. Waayahay, dhalinyaro in la afduubo Xasan Sheikhay dhib u tahay. Annaga waxaan ognahay kacdoon dhalinyaro ka kaco meesha uu gaaro. Dhalinyarada caasimadda annagu waa la hadalnay warbaahin ahaan, oo warbaahinta xorta ah ee aan ka baqin Macalin Mahdi iyo Xasan Gurgurte. Annaga runtaan u sheegnay, siyaasiyiinta mucaaradka runtay u sheegeen. Dhalinyarooy, Xasan Sheekh waa masiibo, dowladdiisuna waa dowlad dhinac fiiri boob dhulkii hooyada iyo aabbaha bannaan cad laga qaadanayo. 24-ka saac ee ugu dambeeyey dhulboobkii dhacay, weliba waxaa laysla galay hadda guryihii shacabka. Awal dan guud bay noo maraysay, waxaan ka soo gudubnay dhulkii danta guud ee dowladdu lahayd. Shacabka dhulkoodiibaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey la boobay. Halkee nolol kuu taallaa? Dhalinyaraa tahay, Muqdishoad joogtaa, bajaaj ma wadi karti, Macalin Mahdiyaa meel ku fadhiya. Hadday dhibaato ay ku gaadho, cabasha ma jirto, meel aad u dacwo karta male, maxkamad aad aadi karto ma jirto, laamihii amniga adigay cadow kugu yihiin. Nolosha ku taalla isha, nololi ma jirto. Aad bay siyaasiyiinta mucaaradka arrintan oo kale in ay is arkaan dhalinyarada iyo weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aad baa loo dhowrayay, waana la tusaya, waa la qancinaya in adigoo si nabdoon dhibaatadaada u sheeganaya ay dowladdu kugula dhaqmayso qaab argagixisanimo. Intii lagu dhegaysan lahaa, cabashadaada la maqli lahaa, dastuurkaa qaba inuu qofka cabashadiisa ka hadlo, in dhibka aniga i haysta aan ummadda la wadaago, waxaa qaba dastuurka. Laakiin dastuurkii Xasan Sheekh muxuu noqday? Ma caba kartid, dhib ma sheega kartid, dhulkaagii la boobay kama hadli kartid, dhibaatadii aad kala kulanto laamaha amniga ma sheegi kartid, muddaxileed baa dhammaaday ma dhihi kartid, dowladdii Xasan Sheekhaa fashil ah ma dhihi kartid, calaashan ma hadli kartid. Almuhiim, kacdoonkii Muqdisho ee dhalinyarada hadda ayuu bilow yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh walwal iyo walbahaar hadda u bilowday. Mar hadday dhalinyarada isqabtaan, gabalkii Xasan Sheekh waa dhacay. Dhalinyarada maanta bannaanka taagan waxaa ka badan kuwa ciishoon ee lagu dhibaateeyey xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa hubaal ah in ka badan 1000 ilaa 2000 xaafadaha caasimadda in laga helayo dhalinyaro dhibaato qabta oo aan haba yaraatee maanta nolol aysan u oolin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ogahay, ogaan doonaa inuu Macalin Mahdi uga dhuuma doono falalkii xalay dhacay oo kale. Dhiiqada isagay ku ekaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale dhihi doonaa: "Aniga shaqa kuma lihi howlaha laamaha amnigu ay wadaan." Markuu arko in arrinta dhiiqa la galo, dhalinyarada ayuu isaga dhigi doonaa. Ra-iisul wasaarihii baa lasoo diri doonaa, waxaa loo jili doonaa dhalinyarada in laga xun yahay dhibkii gaaray, sidoo kale dowladdu aynan ka warqabin Macalin Mahdi. Waxaasoo dhan waa been. Macalin Mahdi amarka Xasan Sheekh uu qaataa. Dembi Macalin Mahdi leeyahay oo Xasan Sheekh uu lahayn ma jiro. Waxaa la idin jili doonaa jiliin beena. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo iska dhigi doona nin ahludiina oo dhibaatada iyo rafaadka iyo midnaba aanan rabin, dhalinyarada ayuu u jili doonaa been barabagando aan waxba ka jirin. Waxaa la isku dayi doonaa in laydin adeegsado ee dadka kuraasta idinku matala ee Xasan Sheekh u shaqeeya si loo dejiyo kacdoonka. Ogaada, dulmiga maanta idinku dhacay waa dulmi la idin bareeray waaye. Qaarkiin xabsigay ku jiraan, qaarkiin waa laydin hanjabay. Aad iyo aad ayay u noqon doontaa mid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib uga shallaydo, waa hubaaltaas. Sidoo kale caasimadda xalay kulan adag ayaa ka dhacay. Siyaasiyiintii Hawiye waa kasoo warrami doonaa. Gurigii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed looma kala xarin, qodobo badan ayaa hoosta laga xariiqay.
Muqdisho way ciirciiraysaa. Siyaasiyiintii xalay Muqdisho ku kulmay ee Hawiye oo aan ka soo warrami doono waxa ay arkeen tilaabtii ka dhacday Hotel Jazeera. In dhallinyaradu ay arkaan xanuunka dowladda Xasan Sheekh ay ku hayso shacabka, waxay siyaasiyiintu u arkaan muhiim, maxaa yeelay dhibka caasimadda ka taagan dhallinyaradu inay arkaan, qayb ka noqdaan sidii filada looga soo saari lahaa Xasan Gurgurte, aad ayay u soo dhaweynayaan. Bal waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka ugu dambeeya dhallinyarada iyo wixii soo kordha, ee weerarkii xalay, afduubka iyo jirdilka iyo wixii soo kordha, kulankii siyaasiyiinta Hawiye ee Muqdisho, qodobo waaweyn oo culus oo xalay miiska la saarayna waa ka soo warrami doonaa. Isha ku hay YouTube-kan si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee maanta, hadduu Alla idmo, halkan aad ka daawan doonto insha Allah. Nabadgelyo.